Garxaji waa run idiin sheegayey, anaa idiin sheegaya kursigaa ku gagabayseen ma aaminsanidin inaydin caadi Somaliland laga dhursugaya dadka kula cadcadaysan kartaane. Weligiinba waxa laydiin dhiiba meelkooda waa la geli jirtay. Maamulkii laydiin dhiibay, dowladdii ictiraafka uu qarka u saarnaa, qarka ee qof walba uu dabaaldega ictiraafka uu diyaarka uu u ahaa, Soomaaliya meel iska saar, adduunyada la dhiilgaraysay. Xogeeyaha Qaramada Midoobay Antonio uu saacad saacad uga soo saarayay waxa weeyaan dhambaalada isdaba joogga ah ee dunidu ay falanqaynaysay. Maraykanku waxa weeyaan uu barbar dhigay waxa weeyaan Taiwan, waddanka 111-ka sano jiray soo gaadhay, madaxyada nuclearku hadda ay diyaarka ay u ahaayeen. Inaadeer Garxaji baa ku dhuusay wax allayaala wixii wadani baa inaadeer eeg wadani inaadeer daycad qudheed buqaati wadani wuxuu khasaariyey walba iyo dowladdii walaaleeg. Ilaah baan ku dhaartay adduunyada Ilaahay heesaha ku khasaaray dowladda, heesaha ku khasaaray baan adduunka Ilaahay idaynaynin. Ma Soomaaliya hadda qaadan doonta heesihii ogaa qaranka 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 rag baa u dhinto, rag baa u dhinto, u dhig baxay.
Soo gaabiyo qaylada jooji. Soona gaabiyo.
Hadalku wuxuu ku kooban yahay hadda macna ay kusii wadi karaan. Eeg, waddan yar oo sida Hirshabeelle hoos jooga Soomaaliya oo meel laga soo qadhaabtay iyo inji-ooye iyo dibadda oo la aada iyo dad lala shuraakeeye iyo wax kale iyo ma jiraan. Gacanta ra-iisul wasaaraha iska sugayaan. Intii ardaba kaga xidhan ra-iisul wasaaraha habeen walba intaas kuwan iga soo xariya, kuwan jabada xagga geeya, qoryaha ka qaada, xagga kala geeya, iska sii hagaajiyo inta federaalku idin soo gaaray, habar washa boosada kasii qaadqaada, shirkadaha iyo arrimahaasna yar dhidhiba, wadooyin kolba istaaga, dekada Berberna baada soo diyaariya baldo. Waxa anaga waan fahansanahay inaad in uu socdo, eeg, in uu operation meeshan uu ka socdo oo hadda keliya waxa la sugayahay fiiri baalasha laska sii ribaya, habar jecla iyo habar awaba daadka lagu sii daraya. Annagu adeer waxba ma qarqarine, maanta oo dhan waxba kale kuma sheegan karne. Labadaas marka madiidin laga dhigay ee waxa ay hayaan laga qaado, ee kambaniga lagala dagaalamo, ee qoriga lagala dagaalamo, darawalka lagala dagaalamo, gaandariga lagala dagaalamo, calan yar oo shahaadadii ka maqan tahayna meesha lasoo saaro. War sheekh, eeg, adi ma garan weyda baashi waxay gaadhay qabyaaladii waxay eeg arrimaha la bedelayahay. Ilaah baan ku dhaartay, Sheekh Mustafa xitaa gaadhay. Sheekh Mustafa wuxuu ku leeyahay 35 sannadood calanku arkayay ee si uu maqlayay ayuu maanta ku leeyahay calanka haddii la kikiyo ama kutubka qur-aanka ah eeg, 1400 oo sannadood ka hor buu soo baxay oo Ilaahay soo dejiyey.
Maashaa soo gaabay.
Xaraf laguma darin markuu dhammaaday, ilaa iyo hadda xarafna lagama jarin. Haye, xaggee ka marmaraya Sheekh Mustafa? Wax way 35 sannadood waxa uu ku leeyahay calanka shahaada ku jirta gabdhuhu dabada kuma xidhan karaan iyo waxa weeyaan lama nignikin karo, heesaha wadaniga laguma shidi karo. Waryaa naga daayi kara xajow waa tashateene subera walna waa
Mustafa siyaasad.
Meesha Somaliland wax laga sheek ma jiro, waa ictisaam.
Waraay Maxamed.
Sheekh Mustafa Intaasay Somaliland ay jirtay 18 waa la sheegayay, ma dhegayso, 34 sana la soo dabaaldegayay, 34 sano muxuu soo furto uga hadli waayey, maanta uga hadlay.
Waraay Maxamed.
Maxaa isku beegay?
Waray, anigu baaq baan diraya. Waray, habar jeclay ka waxaydaan garanayn.
Hadalka Mustafa iyo Maxaa isku beegay?
Ninkii
Anigu waa been malihi, anigu waa been malihi, laakiin xaqa ma maalin la sheegaa jirtiya maalin la qariyo? Kutubka ma waxbaa laga
Horta niyo waxaad sawirkan aad meesha soo saaratay, waxaa fiican inaynu wiigii ugu dambeeyey, dhowr wiigii ugu dambeeyey, siyaasadda iyo waxa Somaliland ka socday inaynu horta la soconno. Ilaahay kala sirdoonka u joogaaye qolyahan abtiyaashe beryahan way xaqaadayaan heestii Cumar Dhuule ahayd, waaqlaan baxo cidlaan ku xidhanahaye. Dee gidaar maxaa garaadku
aana difaaci karayn.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa aniga la guwaafarow Somaliland maanta halkay marayso. War waxaan kuu qodobaynayaa maanta in dhibaatooyinka ku dhacay shantaa bilood gudahood ee aynu joognay. Waar gobolkii Sool bari Khaatumo, nimankii Khaatumo inta la yimid ayaa dowladdii Soomaaliya guuraysaa, aan wasiir ka maqnayn, aan ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyaa joogo, ayaa inta halkaa Laascanood lagu dhawaaqay baa layidhi Khaatumay hoos tagaysaa. Xukuumaddan meesha joogta xin iyo xaasid kamay jawaabin. Afka.
De shacabka waxay ku qancisuun ra-iisul wasaare wuu nagu soo gardarooday, waa khalad. Sidii magaranaysa nin inan gurigeedii qaraacayo oo la leeyahay ninkaasi guriga uu soo jabsaday oo kale unbay u hadleen. Dadka shacabka saasay ku qanciyeen, way iska aamuseen. Waxa la gaadhay in siyaasad loo ciyaaro, ninkaa Siciid Deni uu ka badiyo. Siciid Deni muxuu marsaday haddaba? Siciid Deni laba kaar labadaba uu marsaday. Wuxuu marsaday meesha, wuxuu ka saaray inuu ahaa ninkii Sool Bari meesha ka saaray ee lacagta ugu badan, dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey in ciidanka Somaliland meesha ka baxaan ayuu Siciid Deni marsaday oo taa baabiyo. Wuxuu baabiyey inuu ahaa ninkii laba dagaalkii 2000
Eeg, Maxamed Axmed oo meel dhow baad ka hadlaysaa. War aniga waxaa ii sawiran Ciro oo tuur oo boorsa dhex jiidanaya garoonka Aadan Cadde.
Eeg, qodobka inaad arag anu aan kaga baxay haween iminka Sheekh Mustafa aad leeyahay batiin 34 sano Sheekh Mustafa weliba dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeya Somaliland ba ku noolaa. 18 dambe sidii doonaa loo dabaaldegayay. Maalinta halkaa soo fadhiistay mu odhan dumarku xagga dambe ha ku xidhanina calaamada tawxiidka mu odhan, inta waa lagu dabaaldegayay. Maanta maxaa isku beegay?
Jiray wuu odhan jiray, wuu odhan jiray, 100 jeer buu yidhi calanka tawxiidkaa laga daaya sida.
Inaad meel ku yidhi ma jirin.
Ana reer Maxamed, calanka tawxiidka, ma tawxiidkaa maanta kula yaraaday?
Maxaa isku beegay?
Igu Qaado sirdoonka uu ninkaa u jawaabin, iska dee.
Way inaad
Ninkaas Habar Jeclo ma difaaci karaye.
Ma difaaci kara, waa faray reerahan af kula gelaya. Marka inaad eeg, maxaa isku beegay wasiirka madaxtooyada iyo Sheekh Mustafe inuu yidhahdo wasiirka madaxtooyaduna calanka tawxiidka laan ka mas yaan lagu soo daabayn, calanka Soomaaliya laga saaro? Sheekhana maxaa ku beegay? Waxaasoo dhan maxaa isku sii beegay? Waa aragti socdo lagu maanguurinayo calanka Somaliland, waayo midnimo Soomaaliyeed baynu qaadanay. Ciro maalintuu tegey Imaaraadka.
Maanta yidhi yuu ahaa isaguna horta ninkaasi miyaan garanaya muu ahayn ninkii yidhi 18 May xaafadaha aan lagu wareegisto, xaafadaha nin walba xaafadiisa ha ku hayso.
Ninkaas wuxuu ahaa sultaanka gudaha Somaliland walbu hayo. Dhegeys.
Waa kala dareemiyaas. Wixiiba nin fahmay ninkaas.
Wariyo dusha waa yaracba. Muxuu yidhi ugu weerarstay?
May wuxuu
Maya, ninka keliya waxaba fahansan waa ninkaas, ma garatay? Qayaaliyaa la isula imanin wallahi nin walba.
Wuxuu daba socday Maxamed Axmed Umadusha, wuxuu daba socday in madaxtooyada wax laga weydiiyey. Waxaa lagu yiri madaxtooyada ayaa wadada ku buubsatayna waa noocma. Kaasuu daba socday, wuxuu yidhi calankii dii madaxtooyadii baa dii wax kale lagu buubsaday, maxaan kaga dabaaldegnaa?
Waa intaa inaad nin walba gurigaaga waxa.
Maxamedow, haddaad igu leedahay maanta qaran ma jiro, maalinta adeerkay haystana qaran baa jiray. Ani waxaan ku leeyahay maanta qaranku maalimo ka qurux badan yahay ma jirto. Sidaad shalay adeerkaa muwaadin ugu ahayd, aad qaranka ugu duulinaysay, aad u lahayd maalinta adeerkay joogo qaranku wuu fiicay, ayaadna maanta ku leeyahay adeer.
Sax.
Somaliland.
Aniga Siinaay ma adeerkii buu ahaa iyo Daahir Riyaale?
Walaal, Siinaay aniga Daahir Yaalaana watayba hadday noqoto.
Maad wadanaya Daahir Riyaale, Siinaay ma adeerkii baa ahay maa kuuli.
Ilaa horta ma udgaltay Maxamed oyn adeer.
Hortaan ku saaray.
Maye, war inaan meeshan xoog ku kaalay, anigu xoog baanu ku nimay Maxamed, waxaan ogeynaa inta iska daysaan hadalku waa intaa in adeer, anigu xoog baanu ku tagay, xoog ku kaalay.
Gabagabay hadalkii.
Aa, xoog ku kaalay in adeer, inta iska daysan aniga.
Intaas ma hadlayso maaha.
Maye.
Way ka baxday way.
Inaad waa dhegayso.
Taas waxay ahayd dood adag oo dhex maraysay qaar ka mid ah dhalinyarada, isla markaasna si weyn u falanqeynayay siyaasadda Somaliland iyo meesha hadda ay mareyso xukuumadda Ciro iyo weliba waxyaabaha ay ka gaabisay iyo waxyaabaha ay u qabsoomay intaba. Sidoo kale Mustafa Xaaji Ismaaciil ayay aadana aad u falanqeynay leeyihiin maanta miyuu ogaaday tawxiidku inay Somaliland calankooda ku boobsan yahay? Intii sana ay uu soo joogay muxuu marna uu uga hadli waayey?